Wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo isku dhex aan isku dhex dardarayo. Waa maafiyo waddankii qabsatay. Doorasho horta ma jirto. Anugu xaquuq baan idiin sheegayaa, xaqiiq baan idiin sheegaya. Wax doorasho la yidhahdaa ma jiraan, laakiin waxaa jira badbaado qaran. Wax badbaado qaran la yidhaahdo ayaa jira. Tii Somaliland ahayd ayaa wax isku beddeshay meel maafiya, group maafiya qabsadeen oo Muuse leader ka yahay. Ninka hebel Daarood la yidhahdo, Maxamed Cali Daarood meel la yidhahdaa, kan maareeyaha biyaha guddoomiye ka yahay, Ina Cali Bile maayir ku-xigeenka Hargeysa, waa group noocaas iyo niman booliisa oo qaran isku sheegay, dowlad isku sheegay, hoosaasin wada oo ummaddaa la dhibaataynayo lugta u haya dadka. Marka wax doorasho la yidhahdaa ma jirto, wax dowladnimo la yidhahdaa wax la yidhahdaa ma jiro, wax system la yidhahdana ma jiro, laakiin waxaa jira badbaado qaran iyo Garxajis oo dusha ka daawanaya. Waxba hadalka laysku qarin maayo, run baa laysku sheegaya. Garxajis dushuu ka daawanaya. Ma reer Sixsaxaaq maafiyadan iyo gruubka waddanka qabsaday laga wada tasho, dhinac laga wada mar, mise laysoosaasinayay? Haddii dhinac laga wada maro, daacad laga yahay badbaadada qaranka, doorasho ma jirtee. Garxajis ummaddaasu ka mid yihi. Haddii la badbaadin waayo, wallahi inaana ka mid ahayn, oo billahi inaana ka mid ahayn, oo tallahi inaan ka mid ahayn, Somalilandna sii jireen. Wallahi anuu hadalkaa Liibaan baan sii taageeraya. Ama Liibaan qabsada, ama Cer qabsada, ama wax kale qabsada, wallahi hadalkaa Liibaan baan sii taageeraya. Wallahi inaan Somaliland sii jireen, wallahi inaan Somaliland sii jireen, wallahi inaan dhul Garxajis laga talinayn, wallahi inaan dhul Garxajis Somaliland lagaga sii dhaqmayn. Ama Cer qabta reer Shixshaxaaqow, ama uftada aabiheen qabta. Garxajis dhulkiisuu tashanaya. Meesha tan dowladnimo ma jirto, system ma jiro, nidaam ma jiro, maafiyaa jirta. Doorasho la qabanayaana ma jirto, waa la isoosaasinayaa. Ma dhinac ka wada marnay? Annagu waan ogolnahay, imika waa dul qaadanayna intaa doorashada ka hadhay. Ma dhinac laga wada mar oo qarankaa la wada badbaadi? Garxajis qura ma lehee, mise munaafaqadii niic laysla yimi? Haddii dhinac laga wada marayo waan ogolnahay, tolnimadana waan ogolnahay, isqabadkana waan ogolnahay, waana la qaban karaa. Laakiin hoosaasiniya waxaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkaa Liibaan baan taageeraya. Wallaahi hadalkaa Liibaan baan taageeraya inaan Somaliland wax Somaliland la yidhaha dhul Garxajis ka jiraynin. War waxba adeera yeennaan isku mukuroonin, waxba yeennaan isku qarinin. War innagu lafahaynaan kala badbaadsanno. Innagu reer Shixshaxaaqow lafahayna aynu kala badbaadsanno. Run ma doonaysaan mise been? 33 sanaa nimankan calan casta halkaa fadhiyeen. Inay kursiga yimaadaanba ma ahayn, inay xusbi guddoomiye ka noqdaan ma ahayn, inay musharax ka noqdaan ma ahayn, inay 7 sano waddankaa xukumaan kama ahayn. Munaafaqad iyo qurunkiina weeyaan. War yaa runa la isku sheego, war yaa waxba yaan la soosinin, war yaa waxba yaan nala odhan annaga waddan iyo Garxajis baa kursigaa fuulaya. Kursiba dooni mayno, Somalilandna dooni mayno. War hadday daacad idinka tahay, aad run doonaysaan, hoosaasin baa jirta. Waxba yaan hadalka sii taraarix, aan inoo yar daaro. Waxaan inoo yar daarayaa kilibkayga maanta. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay been baa laysku wada sheegay reer Shixshaxaaqo. Waxba adeer yeenaan waxba isku hanjabin, ways naqaanaa. War waan kala baxna, dhulkiina qaata, dhulkaygaan qaadanayna. Idinana hanjabi mayno, idinana dooni mayno, deenna daaya, reer Shixshaxaaqnimadiinana qaata. Laakiin yeenaan ruwaayad iskula manin. Liibaanow, adaa caqabad ku ah. Waar waddaniba qaatay Somalilandba iyo ciraad sheegaysaan.
Warkan hadda ka soo Ciidanka booliska Somaliland waxaan kuu hayaa caddaymaha sagaal qof.
Dhegaysta kilibka. Dhegaysta.
Intiiba waa la soo xidhay.
Wallaahi waa been oo bilaahi waa been.
Haye.
Warkan hadda ka soo baxay ciidanka booliska Somaliland waxaan kuu hayaa caddaymaha sagaal qof oo ah sagaalkii dembiyada geystay habeenkii dhowey. Waxaan kuu hayaa qabiiladooda iyo magacyadooda oo saddexan. Sidoo kale daawade, waxaan halkan kugula wadaagi doonaa cidda la xidhay iyo cidda aan la xidhin. Marka hore booliska waxaan kula talin lahayn inay sii daayaan oo ay xorriyaddiisa siiyaan wiilka ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool ee CID da Somaliland, kaasi oo la doonayo in dusha laga saaro dembiye aan gelin.
Miskiin baa miska la fuulo leh. Miskiin baa miska la fuulo leh.
Wax alla wixii dembi ay geysteen dhallinyaradii habeenkii dhaweytole xaafadda Siinay qallaasaa ka kiciyey, cid la soo qabtay ma jirto. Balse si bulshada loo xasiliyo, halkan waxaa ka hadlay mid ka mid a saraakiisha Somaliland. Waxa uu sheegay warar waxba kama jiraan ah oo hadda la iisoo xaqiijiyey. Ilo xoogaala uu isaga laftarkiisa ka agdhow ayaa iisoo xaqiijiyey. Waxaan kula wadaagi doonaa magacyada iyo qabiiladii kasoo kala jeedaan. Waxaana kula wadaagi doonaa xogta ah wiilka ku xidhan xarunta CID da oo isagu deegaan ahaan uu ka soo jeedo beesha Dhulbahante. Wax geystay ma jirto sidaanu ku helnay ilaa xogagaalka.
Miskiin baa miskiin la fulo leh. Haye.
Haddaba dadkii loo baahnaa in la soo xidho waa kuwan magacyadooda.
Noo sheeg. Inaan khayr Allah ku siiyo.
Ugu horeeya Abakor Jufa.
Abubakar Jufa waa kaa.
Wakaa waa Jibriil Abakor. Waxaa ku xiga Caydruus Gadarf baa ku xiga. Isaga laftarkiisu waa Makaahil. Waxaa sidoo kale ku xiga Cabdicasiis Garyar baa ku xiga.
Oka, haye.
Waa Sacad Muuse. Cidda uu ka yahay xogta layma soo raacay. Mubaarak Iiraani waa Jibriil Abakor, isaguna waa kan sawirkiisu halkaas idinka muuqda. Suxayb Shadii baa laydhaa kan. Isaga layma soo sheegin cidda uu yahay, laakiin waan ku daba jirnaa. Nuur Indho Indho. Wiilkan waxaa dhalay Xildhibaan Indho Indho, xildhibaanka Golaha Guurtida Somaliland, oo isagu kasoo jeeda deegaan ahaan gobolada bariga Somaliland. Waayahay, Sacad Maxamuud waa reer Samatar, isaguna waa kan. Ina Khadar Laangare. Khadar Laangare waan garanaynaa.
Waan garanaynaa. Dembi horena waa yarkii 11 August buu galay.
Gulabuur isaguna waa Jibriil Abakor. Dhammaan dhalinyartan aan idinla wadaagay magacooda iyo sidoo kale deegaanada ka soo jeedaan waa dhalinyartii falalka argagixisnimo iyo sidoo kale dilka ka geystay xaafadda Siinay ee magaalada Hargeysa. Dhammaanba dhalinyartan oo qaarkood isugu jira sirdoonka leexsan ee korneelka u adeega.
Sirdoon leexsan ma jiro, waa maafiyada Muuse Biixi, waa jirrida Muuse Biixi, waa jiidali. Wax sirdoon la yidhaha ma jiraan.
Laydha cadaaladna loorama raadin dadkii dhaawaca la gaadhsiiyey iyo kuwii ku dhintay, Allah u naxariistay, xaafadda Siinay. Balse ciidanka booliska Somaliland oo bulshada jihaan u raadinaya waxay soo saareen warkan oo ah mid brobaganda ah. Hal wiil oo Dhulbahanta ayaa ku xiran xarunta CID da Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Okay, haddaba anaa idiin warramaya arrinku. Wax runta xaqiiqdu waxay tahay, waxaad ogeydeen Ceerga Sacaanad waxaa loo duqanayay muddo kordhin. Yurben idho waynu ka diidnay. Ceergaabaa xabad laga riday, Yurben idho wayn ka diidnay. Daarood iyo wuxuu doonaya inuu isku diro Garxaaji si halkaa usoo fadhiya, Yurben wayn ka diidnay. Ceel Afweyn, Burco ayuu ka riday Ciise Muuse iyo Habaryonis, Yurben idho wayn ka diiday. Wasiiradiisu diraysa dhagxiya, Yurben idho wayn ka diidnay. Habar Jecliya Habaryonis buu dabcan isku diray, Yurben wayn ka diidnay. Waa taatikadii ugu dambeysay. Group mafia buu samaystay. Horta waxaan halkan uga sheegaya, iga gaarsiiya clipka biliiska, nimankan biliiska ah ee laleeyahay xilkan kaa qaaday, darsho lagaa qaadaya. War adoo iska casilaa lagaa qaato, lagaa qaado. War yaan dhiidhi cagaha lagu gelin. Wallaahi ama meeshaa dagaal baa ku dhacay oo lagu kala tegaya, ama haddii kale dowladda timaada. Biliiska run baan idiin sheegayaa, codkiina la haya, YouTube-ka ladigeliyey, Facebookna. Nimanka aad leedihiin waan xidhna, waan haynaa, idinkoon xidhin aad been sheegaysaan, Muuse dulmiga u qarinaysaan, wallahi waa laidinku makaxamadaynaya. War eeda idin lahayn ha qaadanina. Iminka sharafta ka raaca intaas casishaan, waxaad tidhahdaan been baa la yidhi, sheega, waanu diidnay, waan iscasinay. Taas maxay ku keenaysaa? Sharaf iyo karaama shicibkaaga ku jeclaanaya. Berrina xukuumadda timaada ayaa halkaaga kugu celinaysa meel ka sarraysa, darajana ku siinaysa, mishaarkana ku kordhinaysa, bartiina kugu celinaysa. Biliisow, biliisow, godobtaa ha qaadanina. Beentan laydiin soo dhiibaya ka jooga, iscasila. War biliiska iga gaarsiiya clipka, biliiskow ka jooga. Islaamaha inamadan dhalay, annagu cidna ma dhabcin, Habara walna ma nabcin, Jibriil Abukarna ma nabcin, Sacad Muusena ma nabcin. Islaamahan inamadan dhalay lagu shaqaysanayo, wallaahi waa laskaga daba imanaya, wallaahi waa laskaga daba imanaya. Inamadaasi Hargeysa nabad ku mari maayaan. Inan kalaan hayaa Garxajisa oo isaguna rasaasta lala dhacayo. Video waqtigaan ii saamaxaynin, waa idii daar lahaa, berri baan idii daaraya haddaan jaaniso. Godobta inamadaa Garxajis dhiigga laga gala, wallaahi inaanaan ka hadhaynin, waanu aaraynaa hadhowba. Annagu Jibriil Abubakar iyo qabale Habar Awal waxaa eegan mayno. Muuse Biixan kursiga difaacayna ayaan eeganayna annagu. Nin walba oo Muuse kursigiisa difaacaya, qabiilku doonaan noqdee, waan ka aarsanaynaa. Hargeysana wallahi inuu nabad ku joogin. Runna waa idiin sheegaya, ina Cali Bile, ina Daarood, maayir ku-xigeenka, wallaahi dowlad kastoo timaada haddaana sharciga la horkeenin, inamadan yaryaree lacagta siinayaan soo dirayaan, haddaan lagu magaxamadayn dowladda timaada, isbeddelka timaada haddaan lagu magaxamadayn, annagaa gacanteeda wax kaga qabanayna. Hargeysana wallahi inayna nabad ku maraynin. War waxba yaan la isoosaasinin, waxba yaan been la isku sheegin. Waxa weeyaan ninkani taatikadu ciyaarayana anaa run idinka idiin sheegaya. Guddoomiyaha ugu weyne waa Muuse. Muuse gruubkan samaystay. Sirdoon dambena ha ugu yeedhina leexsan. Waxaad ugu yeedhsan jirrida Muuse Biixi, jirrida Muuse Biixi. Waxaan xaggee baarlamaanka baa lagu doortay, xaggee lagu ansixiyey, xaggee CID ka yihiin? Waar idinkaaba sharaf iyo karaamo yeele. Waa jirrida Muuse Biixi uu guddoomiyaha ka yahay ina hebel Daarood, ninka la yidhahdo maarayaha ka biyaha. Ninkaasina waa dambiile qaran, laga saamix maayo, waa in maxkamadda lasoo hortaaga. Inta qof ee lagu dhibay inan Hawiyaa baan arkay iyadana oo Daahir Cali soo meesheeda ka hadlaysa. Waa dambiile. Ninka arrinka lacagta mishaarka siiya, waa lacagta biyaha laga qaado ku siiyaa nimadaa yaryar. Balaanka haddaba u yaallaan idiin sheegaya. Waxaa la doonayaa oo la qorsheeyey, waxaa la yidhi Maroodi Jeex buu yaallaa codka ugu weyni inta Habara Waldegtay ee galbeedka ilaa Gabiley ilaa galbeedka sare ee Boorama daawada.
Waxaa qaybaha codadka lagu bixinayo inamaa la dhigaya jiriya. Qof walba markuu soo galo waa lagu hatigaya: ku qor Muuse, Muuse Tigre, Kulmiye Tigre, ku qor. Khasab sandullaa lagaga dhigaya. Halkaa waa in gaadh laga qabtaa sanaadiiqda. Sanaadiiqda ka soo baxaysa ilaa Jigjiga Yar laga bilaabo ama 26-ka Juun ilaa Boorama laga geliyo. Waxaa la qorsheeyey in qofku markuu soo galo khasab lagaga dhigo baaskoorada inta lagu qabto la yidhaha Tigre, Muuse Biixi iyo Kulmiye la socdataa. Iminka barun baan idiin sheegaya, iminka barun baan idiin sheegaya. Taasaa la qorsheeyey. Tay leeyihiin waan kusoo baxaynaana waa taa. Waa lagu shubanayaa wixii laysla soo dhaaf. Meelahaasaa la taagnaanaya. Kan aad dirateen ee matalaya xusbiyada iyo ururada iyo waxana dibaddaa loo saaraya, marmar albaabkaa laga xidhanaya, sidii hore u dhacday 2017kii. War meesha tan doorasho ka dhici mayso. Reer Shixshaxaaqow, doorashaad hadal haysan, doorasho ma jirto. Waar ma badbaadsanaa Somaliland mise riwaayadii munaafaqadan sula nimaadnaayo? Dee nin walbaba deegaan baa Ilaahay kusiiya, deegaankaaga qaado. Maxaan isku khasbaynaa? I khasbi maysid oo anna kuma khasbi karo, deegaankaaga kuguma xukumi karo oo adaa iskaloo Ilaahay kusiiyo kugu beeray. Anna i khasbi kari maysid, anaa Ilaahay isiiyey. Hadday yar tahay iyo hadday xun tahayba anaa isku filnaanaya. Isku filnow oo ina kala dhaqaaji. Reer Isxaaqow, dhiiggana kala kaxeeya. War doorasho dooni maysaan oo dowlad dooni maysaan oo munaafiqiin baa tiinayna kala badbaadiya. Liibaan annagaa ku raacsan. Qof walba oo Garxajisana waxaan ugu baaqayaa Liibaan taageera, Liibaan taageera. Garxajislaan baan ku dhawaaqaynaa. Codkiinana dooni mayno, Somalilantiinana dooni mayno. Waar ina kala dhaqaajiya, dhiiggana kala badbaadiya. Run baan idiin sheegayna, kala badbaadiya. Munaafaqad baa laysku wada waa loo baryayaa. Waar ilaa 92 91 bayna kaani isrbaan iyo halkaa fadhiyeen oo isku keendirayeen. Iminka aad aragteen indhuu idiin dilaacaya. Ma iminkana ma been baan idiin sheegaynaa? War meeshan dad doorasho kama jirto. War munaafaqada noola imanina. War dooni mayneen, annaguna kugu xukumi mayno. Dhulkaaga qaado, isku darsada Habar Jecle iyo Arab iyo Habar Awal iyo dhulkiina isku darsada. Annagana dhulkayagu nagu filanayna kala kaxeeyin maadarayaalow aanan ahayn. War meesha tan doorasho kama socoto. War yaynaan isdilin. War adeero, waan idinka xishoonaynaa, ma doonayna dhiiggiina ina kala dhaqaajiya oo cirka la aada oo goosta oo Oromo ku darsada oo Etoobiyaan ku darsada. Laakiin annaga muftaadaha noo Liibaan codku dadka ka eraya. War Liibaan ka eri maayo, Liibaan run buu sheegayaa. Munaafiqiin baa tihiin, kaadibin baa tihiin, iilunaar baa wada tihiin. Ma been baa laisku sheegaya? Waar maxaan isku munaafaqadda isku lamaynaa, reer Shaxaaqow? War adeero, waan idinka xishoonaynaa, dhiiggiina dooni mayna, dhiiggiina nagala taga. War adeerow, dhiiggiina nagala taga oo munaafaqad annaga ha noola imanina oo been ha noo sheegnina. Annaga Liibaan waa runtiisa, annaga ku raacsan. Codkiinana dooni mayn. Cirraa doonaysaan soo maaha? Cirra waan wanaagsan soo maaha? Kaxaysta, laakiin dhulkayga ka talin maysaan. Munaafaqad wallaahi inaanan nin annaga noo maafeeya inaan noo joogin bartaa. Run baan idiin sheegaynaa. 2024, 13-ka Noofembar, run baan idiin sheegaynaa. Wallaahi oo bilaahi inaan Muuse fadhiyan halkaa. Muuse yaa doonaya? War ma ninkan ku khudbadaynaya Habara wali Habar Jeclaa buurtii Gacanlibax laga soo eriyey ee caynkanaa la samey? Bal muxuu kuu qabtay 7 sano halkaa kuu fadhiyey? Caafimaad kaaga sheekayn maayo, waddo kaaga sheekayn maayo, waxbarasho kaaga sheekayn maayo, horumar kaaga sheekayn maayo. Halkan uu diyaarad kugu dul tacaashinaya iyo gaari bullet proofna kugu dul wataa. Muxuu kuu qabtay? Jaahil iyo jaahilku dhan. Reer Isxaaqo, muxuu idin qabtay? Muxuu idin waa kan idin olole? Muxuu idin sheegayey? Muxuu idin sheegay aan ahayn Cirra waa Soomaali weyn iyo Cirra halkan buurta ciidan geey? Ciidanku dad waa dhulka yagaan tagna. Muxuu nooga daba keenaya isagu? Ma Qur'aan bay noo akhriyayeen? Waaryaa reer Isxaaqo, runa la isku sheego. Waaryaalahan munaafaqad iyo inaan iskula imanin. Liibaan annagaa taabaxsan, Liibaan annagaa ku daba tukanayna. Waar ina kala wada, dhiiggeenna kala badbaadiya. War dhiiggeenna kala badbaadiya. Annaga ha noogu sheekanina kursi waad fuursan, Garxaji baa kursi fuulayo. War munaafaqad iyo inaan iskula imanin. Enough is enough, munaafaqad is enough. Waar ina kala kaxeeya dhulkiina Ilaahay idin siiyey. Idinku xukumi mayne, idin doonayna mayne. Dhulkiina ha idin leekaado, annagana dhulkayagana leekaanay. War ina maad rayaal ma hadal xunba, laakiin munaafaqad haa Liibaan baa cayn ka samay. Liibaan run buu sheegaya. Jiridan lagu soo daayey waar xaggee maxaa see loo daawadaa? Inamada yara, inamada xabadaha la dhacaya see loo xukumi waaye? Guddiga anshacu ansixi bax ku ma guddiga anshaxa maanta garaaxi waaye ayaa berri odhanaya Kulmiyaa dhacay. War yaynaan munaafaqad iskula imanin. War waa idinka horrana, waa idinka dambayna. War kilibkana isgaarsiiya, dacwadduna way soconayaan. War Garxajisow kaca, qori hala wadaysa, qurba joogtow, lacagtii halganka hala diyaariyo. Wax Somaliland la yidhaahdaa jiraysaa ma jirto, waa munaafaqad. War waan idin salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.